Assalaamu calaykum dhammaan idin salaam asxaabta. Haddii aad channelka cusub tahay, waxaa kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan subscribe aad saarto, asxaabtaadna la wadaagto. Sidoo kale haddii aad tahay asxaabtii hore ila joogay, fadlan muuqaalkan like saar. Runtii xalay tole waxaa soo duubay muuqaal yar oo gaaban oo runtii ardayd asxaabteeda ka mid maasha Allah, oo akoonkeeda kusoo gashay $10, oo kadibna oo macnaha $43 ay withdraw garaystay. $43 waxaan dhahay muuqaalka laag soo sameynaa, waayo mararka qaar processing waxaa laga yaabaa inuu saacadoo kale inuu qaato. Marka inaan muuqaalkii aan jaro aan meesha dul taagnaada ma anficayso. Maraa isku dayay, haddana lacagtii waxa cabaar ay soo daaday, saas darteed muuqaalku soo yareeyey. Marka laakiin balse hadda lacagtii waa ujeedina umaleynaa, si toos ah ayay usoo dhacday $43 saacadda markay ahayd 3:12 habeennimo. Waa adiga 9 saac iyo 12 daqiiqo habeennimo waay ay lacagtii soo dhacday, balse aniga xilligaas ma jeedin, laakiin gadaal damba fiiriyey, waa kaas. Marka adiga ku dhowaad waxay maqnaatay ayaan dhihi karnaa, ma meeq saac mana bixinay? Waxaan ku qiyaasi karaa talow, waxaan ku qiyaasi karaa adiga 3 saac ilaa iyo 4 saac iska dheh, 5 saac, 6 saac, 7 saac, 8 saac, 9 saac, adi 5 saac camal ay maqnaatay. Marka mararka qaar ay 5 saac camal maqnaan kartaa, mar 5 daqiiqa maqnaanaysa jirta, adi qaabka processingka uu noqdo waay, laakiin mar walba 24 hours gudaheeda ay kugu soo gaareen bank. Marka hadda waa ujeedin $43 si toos ay usoo dhacday HX-ka. Marka hadda ardayda WhatsAppkeeda aad tagi doonaa, hadday fadhiso lacagtii toosa u withdraw garey doonaa, wixii fee waa ka jari doonaa, wixii kalena si toosa EVC, Zaad, Sahal, eDahab noocay rabta ugu diri doonaa, idinkoo indin shanta ah insha Allah. Sidoo kale Telegramkiina haddaadan ku jirin, fadlan kusoo biir, muuqaalkuus ayuu yaalaa. Sidoo kale dad badan ay isweydiin doonaan runtii macnaha brokerkan noocee waaye. Brokerkan runtii Quotex allaa, dadka inta badan way yaqaanaan 90%. Dadkii aysan ogeynin linkigiis waxaa idin soo dhigi doonaa commentiga iyo Telegramka, WhatsApp groupken intaba. Runtii waxaa kaloo cajiib ah, suuqa xirfada loogu shaqaystaa, ma ahan inaa qof walba iska galaya lacag la iska soo sameynayo, balse laakiin xirfad ayaa la adeegsataa. Xirfadaas insha Allah group course idin diyaariyay si free ah, mar walbana waa idin sheegaa, groupkaas ilaa hadda waa free. Koorsooyinka si free ugu soo biiri kartaa Telegramkeena, WhatsAppkeena kusoo biiri, akoon soo sameyso insha Allah. Mar walbana ardayda aan kusoo dara Telegramka, WhatsAppka soo dhigaa natiijooyinkooda sidaan camal aan usoo gudbiyaa. Dhammaantiinaba guuleysta. Marka asxaabta qaaliga waa ujeedina umaleynaa, weli haddii ardaydan iima soo jawaabin, balse laakiin khadka way ku jirtaa fariinta, laakiin weli ma eegin. Marka waxyar sugi doonaa ilaa ay fariinta ka fiirinaysa insha Allah. Asxaabta qaaliga, runtii ardayda waa la hadlay, waa ujeedin call ku garaacay. Marka haddii laakiin iisoo jawaabi doontaa insha Allah. Kadibna waxaa dhihi doonaa lambarka iyo magaca. Ujeedaa umaleynaa hadday fariinta fiirisay, maadaama aan call aan ku wacay. Runtii insha Allah anas waxaa sababta mar walba macnaha idinku dhiirigelinaya waxay tahay qof walbo oo dadaal inuu online lacag ka sameyn karo oo dadaal xirfadda saxdana barta. Runtii maanta xirfado badan oo waqti kaa luminaya jirta. Dad badan waxaa jira oo dhowr sano intay meel ka daba ordaayen, ka daba ordaayen, waxba ka keeni waayeen. Xirfad xirfad iyo xirfad xirfad iyo fuyuusi waxba lagu kalkacsanaa. Ani laakiin saas maanbaan aan xaqiiqda idin taabsinaa, xaqiiqda mar walba saana idin taabsiyaa. Macnaha xirfadda ana alxamdulilah oo aan asxaabteyda la wadaagayo, aan barooyo, oo weliba si free ah aan ku barooyo, in wax la taaban karo lacagna laga samayn karo ay tahay, aan mar walba idin tusinaya, ma fahanteen? Idinkan muuqaalka meel dheer ma gaarsiinaysin, waxaa ka wada ma sheegi karaan. Muuqaalka like-ta ka dhisa, like-taas aniga wax weyn iga saaciiday. Like haddaa like fiican haddaa ii saartaan asxaabta khaliga, walaahi waa idinkaga mahadcelinaa, horumar fiican waa idin rajeynaa. Like-tan laakiin iga dhisano, waa ujeedinaa malaya asxaabta khaliga. Marka hadda waa ujeediin lacagteeda aan rabaa inaad si toos ah ugu dir lambarka. Waxaa dhihi doonaa copy, idinkoo indiin shanta ee copy waa kaasa, waa dhahay, waa riixay. Kadib waxaa dhahay waa kaasa, paste dhahay. Kadib waxaa dhihi doonaa lacagtii diri doonaa. Marka idinkoo indiin shanta ee asxaabta qaaliga, wixii fee waa ka dari doonaa, wixii kalena waa u diri doonaa. Okay, waa ujeediin, saana dhihi doonaa, lafta koowaad ku dhafi doonaa. Okay, asxaabta qaaliga, waa ujeedina umaleeyaa. Marka PIN-kaa gelinaa, waxaa ii kaadiyaa, PIN-kaa geli doonaa. Waa ujeedina umaleeyaa asxaabta qaaliga, indiina idin macalin ah. Waa ujeediin lacagtii si toosa ugu diray, waa ujeediina umaleynaa. Marka waxaa dhihi doonaa ma aragtay, waxaa dhihi doonaa ka fiirso. Waa ujeedina umaleeyaa 26 u dambeysa dhahay, furo shan waaye. Marka waxay dhahday waan arkay ustaad. Waa ujeedina umaleynaa asxaabta qaaliga. Marka dhammaantiina dadaala, Waxaan wax sahlan waaye, wax adag maaha. Dada wax adag mooda, haddaa adi isku adkaysi leeyahay mooda, waxaan wax fudud waaye. Dhowr mar aad soo gudbiyey ardayaal badan oo 24 saac gudood, ardayaal badan waxaa soo sameeyey oo hadda markay kusoo biireen 2 saac kadib lacag sameeyeen. Macnaha casharada runtii waa casharo tayo leh waay, mafahanta? Haddaa maanta laba cashar leh adi aad daawato, yaa runtii waxaad dhigi kartaa macnaha waxa waay qof suuqii waxa kalsooni weynaa ku gelaysa, ma fahanteen? Dad badan oo markaan groupka ku daray wax yar kadib igu soo warcelinaya jir: "Ustaad, maasha Allah, lacagtaana sameeyey, hadda leen casharkii labaad le hadda daawaday kadib waxa waay maasha wax weynaa ka fahmay, runtii kalsooni badan ay gashay intaana sameeyey," ma fahanteen? Marka insha Allah qof walba dadaalo. Koorsooyinkaas ujeedi ilaa hadda free waay. Runtii fursadan fursad ka fiican maba jirta aa dhihi karaa. Koorsooyinkaas ilaa hadda free waay. Akoona soo samaysana waa ila soo hadle, groupkaaga kugu daraa. Group private waay, qof walba maku biiri kara, public ma ahan. Laakiin Telegramkiina kusoo biir, wax walba halkaasaa ka helay, WhatsAppkiina halkaasaa ka heli doontaa insha Allah. Asxaabta kaliya, Telegramkeeni hadda runtii waxaa idin tusi doonaa Telegramyada. Sidoo kale WhatsApp group muu jira, asna waa idin tusi doonaa WhatsApp groupka. Sidoo kale Telegramka runtii qaabka iyo koorsooyinka iyo signalka qaabka u kala baxayna halba idin fahansiina. Runtii horta Telegramka haddaa ku jirin kusoo biir, muuqaalkiisa ayuu yaalaa descriptionka. Telegram haddaan lahayn, WhatsApp groupka commentiga yaala kusoo biiraasna insha Allah. Wixii Telegramka soo dhiga xaggan waa soo dhigaa, inaa fahantii rajeynaa. Marka markaa kusoo biirto muuqaaladan Telegramka iyo WhatsApp groupka waa ku arki doontaa. Muuqaalkan sidee account u samaystaa ah waa muhiim, waa soo daawanay. Muuqaalkan kale oo asna sidee lacag ila samayn kartaa ah, asna signals koo quseeya, maadaama maalinkii aan qaadano signals maalinle ah oo asna free ah. Qayb Telegramka 3 saac bar ama 9-kii bar subaxnimo waaye, qaybta WhatsApp groupkana 9-kii bar habeennimo waaye, ma fahanteen? Ama 21-kii bar habeennimo. Marka markaa labadaas muuqaal soo daawato, midna waxaa kusoo fahantay sida akoon loo samaysto iyo suuqii dhan, midna waxaa kusoo fahantay sida signalska loo qaato. Laakiin aqoontii xirfadii suuqa loogu shaqaysan lahaa groupkay kugu diyaarsantahay, groupka private. Marka hadda waxaa ku qusay inaa akoon soo samaysato. Akoonka markaa soo samaysato, aad lacag soo dhigato, kadib groupkaaga privateka aad kusoo beerto, markaa jawiga kala fiirsato le aad trade samayso. Inay fahantay rajeynaa. Linkiga suuqa waa kan, sidoo kale commentigan waa idin soo dhigi doonaa iyo WhatsApp group intaba. Muuqaalkaas markaa soo daawato, sidoo kale muuqaalkanna waa sida lacag loo soo dhigto ayaa ku fahmi doontaa. Haddaadan fahmin waa ila soo hadlay, sarifka anaa toos kugu soo shubay adoo meel kale marin, lacagtana kaa qaldamin, waayo lacagta crypto waa haddee mar khaldanta lama soo celi karo, ma fahanti? Marka qaybtan waa qaybta signals aan ku qaadan Telegramka. Qaybta privateka oo koorsooyinka hadda ardayaashan oo natiijooyinka ay ila soo wadaagaan, haddaa u baahan tahayna qaybtan ay igala soo hadlay WhatsAppka, WhatsApp groupkana waa kusoo dhigi doonaa. Markaas waa toosaa kugu soo dari doonaa. Hadda ujeedaa signalska already wax yaraa ka dhaman muuqaalka xilliga aan duuwaayo. Signalska wax yaraa ka dhaman daqiiqado ka hor waa ujeedin waxyaabahan aan soo dhigaa, kadib signals keenaya labada qaadana, ma fahanteen? Midda kale hal maada idin sheegaa: mararka qaar ana idinma soo dhigaayo candlekan sell ayuu noqday iska dhaaf ama idinma soo dhigaayo. Adi candleka furan hadduu sell hadduu noqdo aan ku dhaho sell hadduu noqon waayo ama down hadduu noqon waayo, mid ka kalaa suganay oo down noqonayo, kaas waa iska dhaafay, waayo downba ma noqon mo, sell ma noqon, candle buy isku bedeli mo, waa ka leexinay. Haddana mid kale haddana hadduu buy isku bedelo waa ka leexinay ilaa uu ka imaado midka anaga aan sheegnay. Sidoo kale midka buygana waa kan cagsigiisa waay, taasna u fahma, ma fahantay? Mararka qaar sell ayuu noqday iska dhaafa ku leeyahay, mararka qaarna shubaan ka leeyahay, waayo candlekii sell ma noqon mo, adin dhool mitid mo. Muuqaalkaas oo signalskan waa kusoo sharxay signalka haddaa fahansaneyn. Runtii asxaabta qaaliga, hadda waxaa dul taaganahay Telegramka privateka oo koorsooyinka runtii bilow ilaa dhammaad oo markaas lagu barto. Waa ujeedin arday, waa ujeedin dhowr arday ku jirta, maasha Allah, ayaa ka faa'iidaysanaysa qaybta WhatsAppka iyo qaybta Telegram. Marka laisku daro ku dhowaad 200 arday ayaa ka koorsadan si free ah ku qaadatay. Group kale hadda kahor hataa wuu jiray, wuu naga halaabay, laakiin runtii dhowr arday ka faa'iidaystay, maasha Allah. Maalin walba igu soo mahadcelinayso, profit fiican everyday ka samayso. Runtii xirfadda haddaa si fiican adi u fahanto, runtii waxaa noqon kartaa qof isku filan, waa noqon kartaa haddii aa qof kalsooni leh oo runtii dadaalayo, aqoontiisana ku tashan kara aad tahay. Waa ujeedin runtii group private waa kan. Groupkan public ma ahan, qof walba kuma soo biiri karo. Linkiga anaa kusoo diraayo, lacagna ma ahan, haga walwalin insha Allah. Telegramkan macnaha markaa kusoo biirayso waa ila soo hadle, linkiga kusoo dira, waa kusoo biiray, intaasoo keliya waaye. Akoonaa soo samaysanay, lacagaa soo dhiganay. Okay, dhammaantiin guuleysta. Marka muuqaalka inaa muuqaal dheer aan ka dhigay marabo insha Allah, intaana kusoo gogoynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.